Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee caafimaadka, qorshaynta iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maayirada degmooyinka Berbera, Boorama iyo xildhibaano ka tirsan deegaanka Burco iyo madaxa JPLG-ga ayaa maanta kormeel howleed ku tegey maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada ee ay dowladda hoose ee degmada Boorama ka hirgelisay magaala madaxda gobolkan Awdal ee Boorama. Waxaanay halkaasi warbixinno kaga dhegaysteen madaxda caafimaadka ee laga hirgeliyey deegaanadaasi, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Qayb uunbay ka tahay horumarka JPLG-ga la doonayo in uu hana qaado. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaha yidhahdo, halkaa inaynu ka sii wadno. Waanad ku mahadsantii maanta haddaad soo booqateen, iyadoo isbeddel ku yimi muddo kooban gudaheed. Agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale iyo mas-uuliyiinta halka socotaba waxaan leenahay, de waxaad ka markhaatitiin waxaanu qabannay. Waxna waa la sheegayaa, waxna waa la arkayaa.
Xaruntan caafimaad aynu joogno oo runtii ka jawaabaysa baahiyaha aasaasiga ah ee dhanka caafimaadka ee bulshada waa arrin runtii waafaqsan qorshayaasha guud ee muxuu ahaa uu qaranku leeyahay.
Waan ku faraxsanahay runtii inaan imaado magaalada Boorame, shirkii JPLG-ga oo isugu yimaadeen guddidii joogtada ahayd ee kormeerka. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay Boorame aan ka soo qayb galo, iyadoo maayarku waxa yeeshay oo aan anigu maaragtay matalaya maayarka. Waxaan ku hambalyaynaa runtii maayar Saleebaan shaqada fiican iyo hawsha iyo horumarka uu degmada gaarsiiyey. Waanu soo aragnay, aad baan runtii aan ugu hambalyaynayaa runtii.
PLG la yidhaahdo waxay u yaqaanaan in ay hay-ad ka leedahay ajnabi ah oo ay lacag hay-ad ajnabi ay leedahay aynu ku shaqeyno. 70% waxaa bixiya dowladaha hoose, 30%-na waxaa bixiya hay-adaha. Markaa lacagtaa gelaysa caafimaadka iyo waxbarashada, markii hore dowladaha hoose may waxba ka qaban jirin, kumanay dari jirin dowladaha hoose waxbarashada iyo caafimaadka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana uu sheegay.
Run ahaantii waa xaruntii labaad ee dhinaca caafimaadka ayaynu maraynaa. Xaruntan Shifo oo maanta kormeeran kusoo marayno, waxaan u malaynayaa 3 bilood ka horna mar ayaanu nimi. 3-daa bilood ka hor wax weyn oo aan ka maqnaa ayaanu arkaynaa maanta in lagu daray oo ay muuqato. Taasi waxay muujinaysaa commitmentka iyo ka go'naanshaha maayarka ee inuu wax la qabto dhinaca maamul daadejinta wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada iyo wasaaradaha kaleba.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.